Ciidamadii Liyu Booliska oo soo weeraray beeshii Arab. Ya dagaalkan wuxuu dhexeeya Ogaadeen iyo Arab. Halkaa waxaa ku sugan deegaanka Dacwaley salaadiin u tagtay nabadayn. Liyu Booliska ayaa saaka salaadii hore soo weeraray, dagaalkana soo qaaday. Dagaalkaas wuxuu ka socdaa saddex joo ayuu ka socdaa, waana dagaal culus. Dhimashada iyo dhaawacu durbaba way tira beeshay. Liyu Boolisku daandaansiga iyo dagaalada gaadmada ay ku soo qaadayaan Arab hadday deen waayaan, wallaahi jab xoogan bay ayay la kulmi doonaan. Salaadiin baa ku sugan deegaanka Dacwaley oo u jooga nabadayn iyo dhibaatadii ka dhacday deegaanka Dacwaley in lasoo afjaro ayaa la doonayay. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar uu garwadeenka uu ka yahay, ya baaqiyadii nabadda iyagu ay ku baaqeen Liyu Booliska durba jebinaya. Deegaanka waa laga difaacay ciidamada Liyu Booliska. Beesha Arab hubkeegi way qaadatay, waxaanay daafacaysaa salaadiinta hadda jooga deegaanka Dacwaley. Dagaalkaasi saddex jiho ayuu durba uu saaka uu ka socda. War dagaal wiil wiil kuma dhashee, wiil uunbaa ku dhintee, nabad baa naas la nuugale. New Booliska lasoo khaldaya ee weerarada gaadmada soo qaadaya hadday wallaahi joogsan waayaan, ya Arab iyo albaabada adab, ya wallaahi Arab waxay kala kulmaan way ka qomamayn doonaan, jab xoogan baa gaadhi doona. Ilaahay gardarada ma jecla. Deegaanka odayaal baa jooga oo nabadayn u jooga oo la doonaya dhibaatadii deegaanka ka dhacday in la ilaawo, maadaama labada dhinacba khasaare uu gaadhay. Iminka waxaa la doonayay in arrinka nabad lagu soo dabaaliyo. Haddana saaka dagaal culus oo saddex jaa ayaa ka socda deegaankii Dacwale. Salaadiintii tagtay ee u tagtay nabadaynta, yaa amnigoogii waa la ilaalinaya. Beesha Arab waxay leedahay waxaan isku difaacaynaa weerarada gaadmada ee nagu soo qaadayaan Ogaadeen. Mustafa Cagjar wuu arkaya Liyu Boolisku waxa ay samaynayaan. Waa nina dhulkiisa lagama qaado, nina dhulkiisa gorgortan iyo dagaal lama geliyo. Soomaalina way istaqaanaa. Maanta Soomaali hadday dagaal noqoto iyagaa maanta is yaqaana. Wallahi aan la kala adkaanay. Soomaali dagaal intay wada gashay weligood kuma kala adkaanayaan. Soomaalidu lagu kala adkaan maayo dagaale. New Boolisku hadday waxaan ay dhibaatadan ay dadka ay ka wadaan, war beesha Arab ee degta dowlad deegaanka Etoobiya, yaa adeer dowladnimadii kama soo horjeedaan, way ogol yihiin. Xasuuqan maalin walba loo geysanayay diidan yihiin. Maalin walba markaa la xasuuqo ee hubkii loo qaato ee lagu cagjugleeyo ee shaarkii dowladda ee lagula dagaalamayo, dee beesha Arab adeer way diiday. Arab waa afar qof uu Ilaahay uu barakeeye weeyaan. Arab iyo albaabada adag waa geedlabkii Isaaq weeyaan Arab. Waxaan u sheegayaa yaa New Booliskan fidmada wada ee dhibaatada horseedaya ee intaa dhibaatada kasii badinaya, war dhibaata intaas aynugu filnaato. Nabad baa naas la nuuga leh. War nabadda aynu wada qaadano oo nabad deegaanka ha lagu wada noolaado oo Soomaali meel kasta ay wada degto. Adeer waa isku ood, waa isku xigto, wax kale kaama gelin. Ninka maanta Soomaaliga kuu dhow waa walaalka. Deegaanada waxaa lagu wada degnaa si nabadla lagu wada degnaa. Arabna meeshiisuu ka deganaa, Ogaadeenna meeshiisuu ka deganaa. Nabad baa deegaanada lagu wada daaqayay oo nabad baa lagu ballamay oo salaadiin baa joogtay oo Mustafa Cagjar waa kii lahaa nabad baan ku baaqaynaa. Wixii dhibaatay halkaa ka dhacay deegaanka Dacwalayna guddi ayaan u xil saaraynaa. Meeday ma ciidama inta la keeno oo weeraro gaadmaha soo qaada New Boolisku? Jabka maanta ku dhacay New Booliska malayn maysan. Ilaahay gardarrada ma jecla, dulmiga Ilaahay ma jecla. Saaka intay soo qaadeen oy weliba saddex jiho ay ka soo qaadeen, ya ayaa dadkii deegaanka ee beesha Arab ay iska difaaceen weeraradii iyo dagaaladii gaadmada aheed ay soo qaadeen New Booliska. New Booliska maxaa idinka soo horeeya? Maxaa idinka soo horeeya? Waxaan idinka soo horreeya rag miyaan ahayn? Rag miyaan ahayn? Waxaan idinka soo horreeya hubkaad usoo qaadanaysaan oo doonaysaan. Oo New Boolisku rag ismay arag. Marka run la isku sheegayo, New Boolisku rag ismay arag. Arab iyo albaabada adag ma doonateen. New Booliska waxaan leeyahay, war nabad baa naas la nuuga leh. Deegaanadaa nabad baa lagu ballamay. Nabaddaa haddaad ku wada noolaan weydaan, wallaahi waa la kala adkaan. Haddii la kala xishoo waayana waa la kala baqan. Soomaalida hore ugu maamaaday, nimaan shantaadu kaa reebo sharci kaama reebo. New Booliska waa la fadhiisin doonaa. Wallaahi Arab baydaan aqoon. War hadday kol hadday jabhad Arabi ay kacaan, wallaahi New Booliska waa loo yaabaa. Jabhadaani ciyaar ciyaar maaha. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, adigaa madaxweyne ka ah deegaanka ee Soomaalida, Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh aad Liyu Booliska dhibaatada dadka u geysanaya ee weerarada gaadmada soo qaadaya. War deegaanka Dacawaleydi inta Ilaahay ka sokayso dhulka daadeer Arab baa iskale, iyagaa dega, iyagaa xaqu leh, waa deegaankoogii. Ninna dhulkiisa iyo deegaankiisa lagama qaadan karo. Odayaasha iyo salaadiintaasi waxay u joogeen nabadayn bay u joogeen, oo inay labada dhinac yaa ay isku soo jiidaan oo walaaleeyaan, oo sida ay u wada degnaayeen labada dhinacba ay u wada degnaadaan oo nabadooda ay iska jaqaan ayaa la doonayay. Maxaase ka raacay intay saaka soo weerareen oy saddex joo ay dagaalla ka soo qaadeen, oy Liyu Boolisku dhinac alle iyo dhinacay joogaanba iskaga soo habar wacdeen? Yaa war dagaalkaas wuxuu noqon doonaa waa Ogaadeen iyo beesha Arab. Adeer, Ogaadeen iyo Arab weligoodba nabad bay ku wada noolaayeen, iminkana nabadda ha ku wada noolaadaan. Oo ciidamada Liyu Booliska ee fidmada wada ee colaadaha sii hurinaya ee meelo kale lacagaha laga soo siinayo ee la doonayo inuu dagaalkaasi uu sii huro oo dabkiisa aan la baktin, odayaasha salaadiintii Hargeysa ka tegey ayaa islahaa bal dabka halkaa Dacwale ka shidan deegaanka Dacwaley bal baktiya oo damiya, oo dadkan walaalaha ee taarka ee isku xigtada ee isku ooda bal nabad dhexdooda bal ku soo dabaaliya. Way diideen. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka saddexda jihe ee aadka iyo aadka u culus ee hadda ka socda deegaanka Dacwaley. Dhimashada iyo dhaawaca labada dhinacba way tira beeleen. Beesha Arab ayaa saaka lagu soo duulay oo saddex jihaba laga soo weeraray, iyadoo deegaanka Dacwaley ay ku sugan yihiin salaadiintii iyo odayaashii ee nabadda ku joogay ayaamihii ugu dambeeyey ee doonayey in deegaanka Dacwaley nabad lagu soo dabaaliyo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dagaalkii hawdku uu bilaabmay. Wararka xoogaalka hadda ay soo gaadhaya waxa ay sheegayaan magaaladii Dacawaley oo xitaa salaadiintii nabadda u tegay ay ku sugan yihiin ayaa saddex jeer dagaal lagaga soo qaaday.
Waa dagaalkaa culus oo hadda ka socda deegaanka Dacwaley. Dhimashada iyo dhaawaca labada dhinacba way tira beeleen. Saaka waxaa weerarada gaalmadaa soo qaaday ee weliba saddex jiho ka soo dagaal tegay in ciidamadii Liyu Booliska. Beeshii Arabna way iska difaacday. Deegaanka Dacwaley waxaa ku sugan salaadiintii iyo nabadayntii u joogay deegaanka Dacwaley in ay labada dhinacba ay nabadeeyaan, maadaama war dagaalka war dagaal wiil kuma dhashee, wiil unbaa ku dhintee, waa nabad baa naas la nugale. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay wadigii ku baaqayeen nabade. Ciidamada Liyu Booliskuna saaka intay dhinac walba iska soo urursadeen ay dhinac walba iskugu habar wacdeen ayaamihii ugu dambeeyey ayaa dagaal saddex jihaaba waxay ku soo qaadeen beeshii Arab. Arab iyo albaabada adag maxaa ka raacay? Jab xoogan baa ka raacay. Maxaa kaa soo horeeyey? Maxaa kaa soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa kaa soo horreeyey baa ka dhacday? Kabtay meeday bidhaantoodii iyo firxadkooda waxaa lagu sheegayaa inay Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo meelaha ay u kala yaaceen Liyu Booliski. Maxaa idinka soo horreeyey? Waa nina dhulkiisa lagama qaadan karo, nina dhulkiisa awood laguma sheegan karo. Salaadiinta iyo odayaashaasi waxay u joogeen labada dhinacba in ay nabadeeyaan ay isku soo jiidaan, maadaama deegaanka la wada dego, dadku isku ood wadaag yihiin, dadku isku xigta yihiin. War Ogaadeen iyo Arab yaa wadad walaalaa, dad kalaa meesha ku dhex jira oo qacan kalaa meesha ku dhex jirta oo ka adeeganaysa. Oo Liyu Boolisku waxay doonayaan dabka shidan ee deegaanka Dacwaley ka shidan yaa inaan dabkan la baktinin, inay dhibaatada aan laga hortegin, ay dhibaatadu ay kasii badnaato. Mustafa Cagjar haddii uu ku baaqay nabad oo ugu baaqay dadka inay nabad ay ku wada noolaadaan dhulkooga iyo deegaankooga, war Arab dee kama hor iman dowladda deegaanka ee Etoobiya, kama hor iman Arab. Laakiinse Arab waxaa lagu hayaa waa dhibaatooyin. Liyu Boolisku waxay uga cagajuglaynayaan waa shaarka dowladda. Waa adeer, Arab waxaa ma yaqaano isagu. Arab iyo albaabada adag, Arab waxa galaa kama soo baxaan. Liyu Boolisku sidaa ay ugu soo daaqileen beesha Arab, wallaahi one ticket one way bay wataan, soo noqosho male, aakhiruun baa loo diraya.
Aakhiro ayaa loo diraya. Iyagaa Arab soo daakhilay, Arab iyagaa soo daakhilay. Arab wixiisu waxa weeyaan waa haydaarin kuma daaray, hay doonan hayd kuma doonanaya. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lex karitee. Geesiyaashii iyo geelabkii Arab ee Isaaq miyuu maanta ogaadeen afka la galay? Wallahi jabkiina imikumu bahay, jabkiina imikumu bahay. Hadhow talaada odhan doonta.